Isaga oo Kacbada dawaafaya waqti habeennimo ah ayaa waxa uu arkay wiil dhalinyaro ah oo Kacbada dawaafaya, kaas oo afka ku haya salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu kala kulmay qisadan aadka u cajiibka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha badan, kusoo dhawaada qisadii koobaad oo ku saabsan qisooyinkii ka hadlayay fadliga salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena maanta waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Sufyaan Athawri oo ka mid ahaa culimmadii muslimiinta ayaa habeennimo isaga oo dawaafaya Kacbada waxa uu mar qura isha ku dhuftay wiil dhalinyaro ah oo dhididkii dhalinyaronimadu ay korkiisa ka muuqato oo xooggan. Sheekha waxaa la yaab ku noqotay wiilkan dhalinyarada ahi tallaabo kasta oo uu qaado waxa uu ku salinayay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sheekhii waxa uu go'aansaday, maadaama dawaafka Kacbada marka la dawaafayo digri kale la akhriyo, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka walmulk laa shariika lak, maadaama oo digriyo kale la akhriyo, sababta uu wiilkan dhalinyarada ahi wax kasta uga tegay ee uu ugu dhegan yahay salliga Nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam, kaas oo tallaabo kasta uu qaadaba ku salinayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekhu wuxuu go'aansaday inuu ka salgaadho qisada halkan ku qarsoon. Isbarasho kadib wiilkii waxa uu ku yidhi sheekhii, waxaan kaaga sheekaynayaa sirta qisadayda. Waxaana wiilkii qisadii uu ku bilaabay sidan soo socota. Wuxuu yidhi, aniga iyo aabbahay waxaanu ahayn kuwo u soo baxay ilaa beytillaahi alxaraam si aanu u soo xajno. Xajka ayaan u soo aadnay buu yidhi, ama aanu u soo dhaqaaqnay oo u soo xadhka xidhannay oo u soo safarnay aniga iyo aabbahay. Laakiin intii aanu dhexda ku soo jirnay ee aanu soo soconnay ayuu aabbahay xanuunsaday, xanuun aad iyo aad u daran. Waxa uu yidhi, waxa aanu degnay meel dhexe, Kacbadiina maanan soo gaadhin. Xanuunkii waxa uu ku sii siyaaday buu yidhi aabbahay. Aabbahayna halkaas ayaa uu ku dhintay oo uu ku geeriyooday. Markii aabbahay nafbaxay, waxa aan eegay wejigiisa. Kadib waxa aan arkay buu yidhi wejigii aabbahay oo madoobaaday, oo u madoobaaday sida dhuxul oo kale. Wax kale waan awoodi waayey buu yidhi oo aan ka ahayn inaa Ilaahay i waafajiyey inaan ku dhawaaqo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wiilkii wuxuu yidhi, waxaan xaqiiqsaday in aabbahay ay ka muuqatay calaamadda khaatimo xumadu. Waxaana mar keliya dhammaan jidhkayga saaqday jiridhico, murugo iyo warwar xoog badan oo aad iyo aad u daran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi, waxa aan xaaladdaa adag ku sugnaa muddo ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii naxariistay oo ay hurdo i qabatay. Markaas ayaa waxa aan seexday aabbahay oo meyd ah dhinaciisa ayaan seexday buu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi, kadib waxa aan manaam ku arkay arrin aad iyo aad u cajab badan oo cajiib ah. Wuxuu yidhi, waxaan arkay malaa'ig argagax badan Oo aan ka cabsaday, kuwaas oo dhinaca madaxa iyo dhinaca lugaha ka taagan buu yidhi aabbahay. Waan awoodi waayey buu yidhi inaan wax kala yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu i waafajiyey buu yidhi laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Mar kale anigoo xaalkaa ku sugan buu yidhi ayaan arkay nin aad u qurux badan oo wejigiisu u iftiimayo sida dayaxa 14aadka ah, bal e kaba iftiin badan oo meeshii dhammayd nuuriyey oo iftiimiyey, oo gashan dhar cadcad oo udgoonka iyo carafta ka soo burqanaysaana wax la mid ah aanan weligii hore u arag buu yidhi, una urin. Ninkaas oo meel dheer ka soo socda. Wuxuu yidhi waxa uu soo qaaday hal tallaabo, haddana waxa uu soo qaaday tallaabadii kale ilaa uu soo gaadhay furaashkii uu saarnaa meydka aabbahay. Malaa'igtii ayaa uu ka kala kaxeeyey. Gu'ii ama maradii wejiga ka saarnayd aabbahay ee ku daboolnayd ayuu ka fayday. Waxaanu ku masaxay buu yidhi gacantiisa wejigii aabbahay ee madoobaa, ilaa uu wejigii aabbahay u iftiimay iftiin cajiib ah u iftiimay. Waxa uu bilaabay inuu iska tago. Kadib waan daba istaagay oo waxaan ku yidhi, kumaa tahay ruuxan wanaagsan ee uu Ilaahay aabbahay ku manaystayow? Wuxuu yidhi wuu isoo fiiriyey ama wuu isoo eegay isaga oo dhoola caddaynaya. Waxaanu igu yidhi, wiilkaygiiyo miyaanad i garanayn? Waxaan ku yidhi wallaahi in aanan hore kuu arkin. Kadib wuxuu igu yidhi, waxaan ahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Aabbahaa waxa uu ahaa mid naftiisa dulmiya, oo naftiisa ayuu dulmiyey ilaa ay geerida asiibtay oo wixii ka muuqday aad aragtay. Sidaa ay tahay buu yidhi, haddana aabbahaa waxa uu ahaa mid badiya salligayga, macnaha salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa uu aabbihii badin jiray. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu wiilkii ku yidhi, tani waa shafaacadaydii oo aakhirana waan u shafeeco qaadayaa. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed alfaatixa limaa uqliq waalkhaatima limaa sabaqa naasiri alxaqi bilxaq waalhaadi ilaa siraatika almustaqiima wacalaa aalihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alcadiim. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed. Daawadayaal, qisadan waxaynu ka faa'iideynaa ama aynu ka faa'iidnay bishaarada weyn ee uu helayo qofkii badiya salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba daawade, ka faa'iidayso oo ka mid noqo kuwa badiya salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ku salli maalintii 500 oo jeer ilaa 1000 jeer iyo ka badan intii aad awooddo, si aad nasiib ugu yeelato fadaa'isha tirada badan ee laga helayo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa aynu soo wadnaa qisooyin waaweyn oo cajiib ah. Haddaba daawade, si aad uga mid noqoto dadka ugu horreynba ay qisooyinkaasi soo gaadhayaan, subscribe dheh channelkan. Sidoo kale commentiga ku soo qor sala allahu calayhi wasalam si aad uga mid noqoto dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Uxibukum bilaa xuduud. Fi amaan illaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid.
Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed annabiyi waaswaajihi alummahaati almu'miniin waduriyatihi wa ahli beytih kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed annabiyi waaswaajihi alummahaati almu'miniin waduriyatihi wa ahli beytihi kama sallayta calaa Ibraahim innaka xamiidun.